Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray Jamciyadda Al Anwaar, taasoo ay ku bahoobeen 56 madaariska Qur-aanka Kariimka oo ujeedadeedu tahay isku xidhka dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Waxaana daafurkaasi ka soo qayb galay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, culimo, macallimiin, boodhka ugu sarreeya Jamciyadda Al Anwaar, ganacsato, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahiyey ujeeddada loo aasaasay jimciyadda guddoomiyaha talada Jamciyadda Al Anwaar, Sheekh Mubaarak Jaamac Cabdilaahi.
Dalladan saynu xusnay waxay ka kooban tahay 56 madarasadood oo qaarkood ay faracyo leeyihiin. 56-kaas madarasadood waa dallada labaad ayay noqonaysaa ee dalladaha qur'aanka ee ugu ballaadhan ee magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan dalladaha madaariska qur'aanka. Maamulayaashu waa 56-ka maamule. Macallimiinta jamciyadda dugsiyada hoos yimaada ama madaariska hoos yimaada ee ka howlgala waa 312 macallin oo u badan macallimiin labada gelinba dhiga, oo marka haddii dee loo xisaabiyo 600 ay noqon lahayd. Guud ahaan ardayda madaariska dhigata ixsaa'iyaadkii u dambeeyey ama xogtii u dambeysay ee hadda socotay waa 11,200 oo arday. Ujeedooyinka loo aasaasay waa isku xidhka dugsiyada qur'aanka iyo inay noqdaan madaariskii qur'aanku kuwo isku xidhan oo iska kaashanaya horumarinta dhigitaanka qur'aanka ah, tayeynta maamulada ama maamulayaasha dugsiyada qur'aanka iyo kor loo qaado, tayeynta barayaasha ama mucallimiinta ka dhiga dugsiyadan qur'aanka in waxbarashadoodii iyo aqoontoodii kor loo qaado oo la tayeeyo, tababaro loo sameeyo, lala raadiyo waxa weeye waxbarasho kale oo gaadhsiisan ilaa heer jaamacadeed.
Talo badan baa gasheen, muruqiinnii baa isu keenteen, maalkiinnii baa isu keenteen. Macrakadu noocay tahay waa sawiranaysaan oo waa fahmi karaysaan. Wuxuun baan ku talinayaa inaydun ururkiinna xoojisaan, muruq iyo maal iyo maskaxba isugu geysaan. Qur-aanka halka la dhigaayo iyo sida loo hoosaysiinaayo iyo sida wax kale loo sarraysiinayo inaad qur-aanka halkiisii keentaan.
Waxaan idin ballan qaadayaa mar kastoo aad shir qabsanaysaan, hoolkani waa idin free insha Allah tabaaraka wa tacaala. Mar kastoo aad shir qabsanaysaan, maamulka hoteelka u sheegaysaan xilli ka hor, waxaa ku qabsan kartaan shirarkiina xilligii ku habboon ee aan shaqo kale ka jirin, idinkoo kala tashanaya maaragtay maamulka insha Allah tacaala hoteelka. Anna waan kala ballamaya Ilaahay idinkii. Thaaniyan, waxaan ka qayb qaadan doonaa insha Allah tacaala wax kasta oo ii suurtagala inaan idinkala qayb qaato camalkaasi khayriga ah ee jamaaciga ah ee aad bilowdeen, waana soo dhoweynayaa insha Allah tacaala.
Waxaan ka xukuumad ahaan aan idinku ballan qaadaynaa inaanu si dhow aynu wada shaqaynayno oo tababarkiina aanu ka qayb qaadanayno ka wasaarad ahaan, oo haddii Alla ka dhigo aanu baahiyihiina aanu ka shaqayn doonno, gaar ahaan dhismayaasha malcaamadaha. Waxaanu ognahay malcaamaduhu inay ku jiraan macallimiintu goobo kira ah. Ajandayaasha ama qorshayaasha iminka noo yaalla 5ta sannadood waxa weeyaan inaanu malcaamadaha dhisno.
Innaguna haddaynu dadaallo, dadaalkeenna ajar baynu Ilaahay kaga helaynaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jimciyadda iyo barnaamijka qiimaha badan lay samaystay. Xaqiiqatan taasun baynu meel ku gaadhaynaa. Adduunkuna maanta waxaa la yidhaahdaa waa caalamu takatulaat, yacni waxa weeyaan intii sida horeba loo sheegay isku barnaamijba way wada shaqaystaan.
Waxaan qeyb ama xubin ka noqon doonaa jamciyaddan. Wax kastoo idinku adkaada, dadkii aan matalaynay, aan u hadlaynay ayaa tihiin. Carqalad kastoo idinka hor timaadaa inaynu maaragtay garabkiina istaagno.
Wax walba waxay ka bilaabmaan buuraha aynu arkaynaa, waxay ka bilaabmeen qururux isku yimi. Marka jimciyaddan Jimciyatul Anwaar Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeega u shaqaynaysa. Wixii insha Allahu tacaala tacaawun ah ee aanu kala qayb geli karno, insha Allahu tacaala iyadana waan kala qayb gelaynaa.
Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.